Kelmadeennan waanada ee wax isku sheega ee isla talinta waxaan ku soo qaadanayaa caawa xadiisuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khayru naasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan qofka ummadda anfaca. Muxuu ku anfacayaa? Wuxuu ku anfacayaa aqoontii uu bartay ayuu ummadda gaadhsiinaya, maalkiisii iyo hantidiisii ayuu ummadda ku anfacaya, ka baahan ayuu wax ka taraya, agoonku wax ka taraya, xooggiisii iyo muruqiisii ayuu ummadda ugu gargaaraya, ka u baahan la baritaaro ayuu baritaaraya, ka u baahan gacanta lasoo qabto ayuu gacanta qabanaya. Qofkaasi ummadda wax weyn buu u taray. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof yar iyo qof weyn inaynu is anfacno. Qof iska cuna oo iska caba oo iska nool looma baahna. Qofku markuu dunida Ilaahay ku soo kordhiyey uu ku beeray, wuxuu ugu talagalay inuu noqdo qof manaaficaad leh, ummadda wax taraya. Marka aynu noqonno naaficiin, kuwa ummadda wax tara, dhinac walba bulshada wax ka tara. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf.